سبحان الله بكرة وأصيلا.
Maanta maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga halkan oo magaalada Gaalkacyo si weyn ayaa lagu dareemay munaasabadda maalinta Ciidulfitriga oo maanta maalinta koowaad. Dadkuna inta badan waxa ay isku hambalyeynayaan munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaa la arkaya qeybo kala duwan oo bulshada ah oo magaalada isku soo baxaya. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo aan markaasi ka hadlaya dareenkooda iyo sida ay munaasabadda ciidda ugu dabaaldegayaan.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Waan balyeelana ciidda fadligeeda 29-ka bilan soo socno. Ilaah baa ku mahadinaa, Ilaahay baa mahadina soo makaansiiyey, maantana soo gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak meel socotaan.
Ramadaankan iyo ramadaanka hore aad bay u kala duwan yihiin. Ramadaankan magaalada aad bay u dhisan tahay, horumarro badan baa ka jira. Waayahay, aad.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli ciid kulli. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay asxaabtii qaaliya ila ciida, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhawaada.
Waayo, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Kuwa isku hambalyeynaya munaasabadda ciidda, qaar ka mid ah bulshada ayaa soo booqanaya guryo